Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ninkii dilaalka ahaa ee shuwaalada xidhnaa oo hablihii u soo dhigtay maanta. Habluhuna meel kastay joogaan waa isku mid, oo waxaan dhaqan iyo islaamnimo toona ahayn ka baadhaya inuu hablacaayo oo yidhaahdo hablihii Garxajisay Habaryoonise Muse Cabdalle waa la guursan waay. Taasina dee adeer gefkeeda iyo dembigeeday leedahay. Nin ilma xalaalina oo ama dhaqan sheeganaya ama bini'aadmiba ama niniba hadduu ninba yahay inuu caar ka sheekeeyo waa xaaraan calayg. Markaa xusku uma dhinna, waa ninkaa miyirka qaba, waa ninkaa dadku la socdaan, reerkan uu ka soo jeeday Habar Jeclaan la hadlayaa. Haddaba ninkan magaceenna ceebaynaya ee meel walba isku tuuraya ee meel walba ka baadhaya ee meel walba mitelefoonka la taagan, haddii aad iska qaban weydaan, ummadda uu ku gafeeyaa iska qabanaysa ogaada. Anigu run baan saaka idiin sheegaya, ummadda uu ku gafayo ayaa iska qabanaysa ogaada. Haddaad magaciinna u turi weydaan oo ninkaa ilma xaaraanka ah ee nijaasta ee makhnuudka ah magaceenna meel walba la galgalanayo haddii aa ka qaban weydaan oo aa meel uga soo wada jeesan weydaan, ummaddaa uu ku gafayaan ku sii daynayaa ee ogaada. Oo halkiisaa loogu tegaya, waa la dilaya. Wallahi inaanan been idiin sheegay, waayo waxay maanta maraysaa in hablaha la caayo ayuu maraya intuu mitrofon si soo taagay. Waxaan u sheegayaa beesha Garxajise Habar Yoonise Muse Cabdalle, annagu xaal aanu ka bixinaynaa ma jirto. Waayo haddaanu naado tolkayow xaal qaata, berri buu wax kale ku celinaya. Markaa ninkaa u bambaxay isku dirka dadku ee maantana caarka maraya, shaqo aanu ku leenahay ma jiro, xaal aanu idinka siinaynaana ma jiro, gashi iyo godob uu leeyahayna ma jiro. Waana tan la isku dila dila. Anigu run baan idiin sheegaya, Habar Jeclo waa qabsan weyday, meel walba wuu ka waraaqayaa. Haddii aad Ilaahay garanaysaan, halku joogo ugu taga, ku dila. Wallaahi baanu gashi iyo godobba cidda idinla hadashaa eegaya. Anigu markaa cidda idinla hadasha anaa daawanaya, waayo ninkani aafooyinkii uu dhigay ayaa Ceelafweyn la fadhiya. Magtii baa la kala guraya, Habar Yoonis, Habar Jeclo loo kala guraya dadkii 13-ka sannadood uu dhiiggooda isku qubayey, dadku isku qubayey, inuu haddana maanta balaayo kale sii kala dhex dhigo. Shaqa aanu ku leenahay inagu ma jirto. Habar Yoonisay, shaqadaada qabsanaysa. Ninkaasi waa ilma xaaraan. Wuxuu hooyadii kula hadlayay abtiyaashii waadigii arkayey. Habar Jeclo juuq kamay odhan. Shalay Ciise iyo Samaroon wuxuu kula hadlayay waadinkii arkayey, juuq kamay odhan. Waxa uu ku hadlaya way arkaan, juuq kamay odhan. Shaqo aanu ku leenahay ma jiro. Magacan Habar Jeclana shaqa kuma laha, ciduu boqoru yahayna ma jirto. Waa tuug ilma xaaraan dayuusa. Anigu run baan idiin sheegayaa maanta, halkuu joogaa ku dilaysaa. Shaqo kuma lihin, xaal idin siin mayno, shaqadiina qabsada. Anigu run baan saaka idiin sheegaya, kama gabbanayo, been ma sheegayo. Wax allaale wax xaal ah oo aanu idiin hayna ma jirto. Sababta aanaan idinku hayna waxa weeye, haddaanu iminka naatolow raalli ahaada, berri shalay Habara walbu haysto saa u kala walaaqay waad arkaysi oo Habar Jeclo juuq odhan weyd, Habar Jeclo ay juuq odhan weyd. Ciisiya Samaroon bay shalay ahayd, ay juuq odhan weyd, maantay juuq odhan weyd. Marka waxaan u sheegayaa caaqilada hadlayow, Waanu idin fasaxna, waayo shantaadaasi nimaanay kaa reebin, sharci kaa reebi maayo. Buur Madow waa fulay, waa dilaal, waa daalin, waa ilma xaaraan. Halkaad aragtaan baa ku dilaysaa. Anigu run baan saaka idiin sheegaya, waayo magacan uu fadaraystay igawallaanu fadaraysanayn, igawal tasbiix uunbuu noqonaya. Ninkani dhaqamo xunxun buu leeyahay. Waxaynu ka sheekaynayno nin ku hadla maaha. Waxaasaa qaara u sacabinayaan Habar Jecli marka la gawawaro. Kuwan daba socdow, tuumbadii dabada kaga jirtay noqda. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxa uu dadka kula hadlayaa daawanaysaan ee aydan ka diirayn ee magaciinni uu ku shaqaysanayo, idinka idin tala. Annaga mid nala hormaraya maaha. Waa inaan ummadda u sheega. Anigu anaa u sheegaya ummadda, ninkaasi nama metelo. Waa ninkaa u bambaxay, ninkaa u bambaxay wey inuu dilaalo meel kasta, mitrifoonka isla taago. Shalay Warsangeli buu caayay hablahooda, hablahan hostageka loo haysto. Maanta Habar Yoonis buu caayay. War ma waxaasaanu daawannaa? Ninkaasi ilmo xalaal maaha. Waxaynu weydiinaynaa islaanta Jaamac Siyaad meeshay ka heshay ninkan. Ila way heshay, may dhalin. Way heshaye, may dhaline. Meesha ay ka heshay cidda garanaysoy noo soo sheeg. Nin ilmo xalaaleh oo nin weyn waxaa kuma hadle. Habluu leeyahy, bal yaa guursanaya? Ila shuwaalle waxbay xidhanayaan iyagune. Habluu leeyahay makhnuudkaas. Haye, waxa uu uga tegayaa ma jiro. Bal waa yahay, haddii hablaha Habar Jeclo lacayo maxaa odhanaysaa? Waa su'aal. Hablaha Baho haddii la caayo maxaad odhanaysaan? Habar Jeclo ilay ma hadlaysaane. Hablihiina haddii la caayo ka warraba oo laya hablihii Habar Jeclo waa la ereene Baho waa la gursan waaye, ama hablihii Biciido waa la gursan waaye, ama hablihii Habar Jeclo waa la gursan waaye. Haye, duuf iyo dhereer baa isla soo taagaysa, hablahaygii baa la caayay. Tan se la caayayo idinma damqayso. Waa dhaqan ay leedihiin aan idin bartay. Marka waxaan u sheegayaa ninkaasi inaanaan shaqo ku lahayn. Waa dilaysaan Habar Yoonise Muse Cabdallow, yaanu raaqraaqin. Halkaa ku aragtaan salaanta ka toogta, dabeete waa isu tegaysaa, waa isu tegaysaa. Taas anaa run idiin sheegaya. Waxaa wax loo adkaysanayo oo loo dulqaadanayo wallaahi maaha, oo laga aamusi karo. Nin marba ummad isku dirkeeda iyo kala dirkeeda shuwaallo soo xidhay iyo dhegedhego, wallaahi baanaan ka yeelay. Ciddii ka yeelaysay kula socotay dee soo bax, markaasaynu is arki doonaa oo soo difaac dabeetaanidii abtiriyo. Waayahay, taasi waa qodob. Oo waa ninkaa shuwaalle ceebta iyo nacdiirta magacii Habar Jeclo saa kula galgalanaya. Waxaanu shaqo ku leenahay annaga maaha, waayo shalay buu caayay hooyadii iyo Dhulbahante, waxba waanay ku soo gaadhin. Warsaanmageli buu caayay, waxba waanay ku soo gaadhin. Oo ka daf yidhi Habar Yoonis dalq ilaa la xanuunjiyo ninkani ma tago, ilaa la xanuunjiyo ma tago. Waxaanu annagu shaqo ku leenahayna maaha. Ya malaa wuxuu u baahan yahay oo u xaraardoonaya Boqor Fahadkii dhabta ku qaban jiray. Nin raggi dee sidaa hablooma hadle, waa nin khaniisa unba u sheekeeyo sidaa. Anigu been idiin sheegi maayo, cilladihiisuna waa soo bixi doonaa, waanaanu idinka sheekay insha Allah bismillaahi kariim. Maalin walba ummad lagu taagan yahay taaguma hayno annagu oo magaceega lagu shaqaysanayo. Taasi waa qodob. Qodobka kale, ninkii Cira inuu soo noqday iyo in kale inuu soo waa la soo noqday baa la sheegayey. Malaa Addis Ababa haddana u socdaa. Intaasoo casho ayuu ka maqnaa waddanka. Wax allaale wuxuu ku maqnaa iyo wuxuu waday toona cidna uma sheegin. Niman dulucyasto isku soo sawiraya aanu arkaynay.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa, isaga weli sanadkiisii may gaadhina, waynu sugaynaa. Waxaynu ku sugaynaa waa dekedda Berbera. Tii hore ee Siilaanyo iyo tii dambe kore naqle, sanad qura miisaaniyadda sanadka laguma soo darin dekedda. Wax allaale waxay ku maqan tahay iyo si allaale si ay u maqan tahay dekedeennii dhisnayda wax inooga soo degayeen lama hayo. Bal Cirana sanadka waxa uu yidhaahdo uun baynu sugaynaa, inuu yidhaahdo annaguna amaaha baanu ka sii qaadan oo 5 sannadood baa nala sii qadimi intan joogo iyo in kalaynu bal eegi. Laakiinse wax allaale wuxuu keenay iyo wuxuu wado waa rogmadown. Imaaraad nin u galay waa rogmad iyo baaba wey. Tii horea la hibanayay dekadayadii baanaan hayn, wax kalena ha loogu daro. Wallaahi ma garanaya anigu taa, idinkaa soo sheegi. Annagu se ka aamusi mayno ummaddaa la dulmayo ee beenta iyo brobagandaha lawa gruub walba in Imaaraad meel ku xidhay. Annagu waanu ka soo hor jeednaa ummad khayraad leh oo baddeedii aan dekad dhisan karayn, tii ay lahaydna laga qaaday oo laga kareeyey. Anigu ma waxaasi waxaan garanayo ma aha. Taasina waa qodob. Waxaa soo hadhay masaajid Kuxaare ee shaambadda Soomaaliyeed sitay. Waxa uu wadaa waynu daawanaynaa isagana. Ama Etoobiya ha u cararo, haddana Kenya ha u cararo, haddana Uganda ha u cararo, Gedo ha dagaalla ha ka rido, waynu daawanaynaa. Bal waxaynu eegaynaa Soomaaliya sida shacab yow aad u kacdo ee aad heeryadan adigu isaga qaadi lahayd. Walaa mid Xamar jooga, walaa mid Hargeysa jooga, walaa mid Garoowe jooga, walaa mid Kismaayo jooga, wax allaale wax nafa idiin hayaan ma jiraan. Waa niman u shaqeeya ninkaa dulaca leh oo uu waraabiyo ninkaasina. Niman Soomaaliyeed maaha, ya niman Soomaaliyeed maaha, waa niman cadow iyo nacab u shaqaynaya. Marka waxaynu eegaynaa bal waxa ay ku beexaanto ayaynu eegaynaa. Sida idinku yeeshaan unbaa la daawanaya. Inaa heeryadan iska qoyan iska sidataan, heeryadan qoyan inaa iska sidataan iyo inaa meeshan ka kacdaan un baanu anagu sugaynaa. Waayo si walba idinla hadal, si walba wax idinku sheegna ma jirto. Reer baad daba socotaan, meel allaale meelu ku geynaya jirin. Waxaan idiin saarayaa, waan idinka codsanayaa weliba ninka qaaraankaa iyo arrintaa uu Coldoon uruurinayo wixii ka qayb gelayo inaad ka qayb gasho. Waan idiin soo boosgareeyey ninkaa. Horta aan idiin saaro, markaan idiin saaro ayaa ninkaa ka sheekeynaya anigu. Ninkaa intaan idiin saaro, marka aad aynu dhegaysanno ayaa ninkaas Daahir Maxamed Cawad ama Daahir Shiine ee Ilaahay ha barakeeye Cabdimaalig imika u geeyey tuuladii uu jiifay, annaga isku reera adeer baanu ah abtirsiimada ehelku ka soo jeedaa. Dhegaysta, waxbaan maanta idiin sheegayaa. Ehelku ka soo jeedo 50% qurbahay joogaan. Waxbaan idiin sheegaya, markuu aad tabaalaysan tahay inaadan cidna ahayn. Muxuu yidhi? Erey buu isagu yidhi. Wuxuu yidhi ninka maxaa lagu falayaa buu yidhi, ninku haddaanu cidna lahayn, xoogna lahayn, cidna waxa ku fali mayso buu yidhi. Aniga geedkaas ka galgalanaya. Ilma adeeradii, kuwa adeerka u yahay, kuwa isaga adeerka u ah, meel kasta oo qurbaa halkaasi jooga. Ninkan kale ee Ilaahay hadaaye u hadlaya, bal hadda eeg, ee naxay ee tolka guud uun aanu nahay Reerkiis reerkoodii magaaladay degan yihiinoo Coldoon umay iman. Ninkaa Urur la yidhaahdo waa nin Cabdi Xildiide, isna waa nin Raabdoon. Ninka Cabdi Xildiid yaa la doonay Cabdimaalik, ummad kalaa u doontay. Kuway cid isu xigaan waa ganacsatada ugu waaweyn ee Burco ee shidaalada ka keeni jireen lisamada leh. Been idiin sheegi maayo oo wallaahi. Ee aabbihii Ilaahayaa u naxariistay Shiine ree Abudabay buu ahaa, Abudabay buu ahaa. Kuwa aabbaha ku hayay, been idiin sheegi maayo oo aan limid tiraa, carruurtiisa qoraa Abudabi oo ka taajiray yaa jooga. Madaahir Shiine ayuu dhakhtar geyn kari waayo, waxuu qaban kari waayo, waayo xoogna male, xoolana male. Markaa reer maa noqonaysid. Wakaa Cabdimaalig iyo Cabdi Xildiid ay Ilaahay ha barakeeye u waxaynayaan. Maxaan uga socdaa taa? Dadka qabyaalada daba socdaan uga socdaa. Waxaan u soo qaata dadkan qabyaalada daba socdo, marka aad tabaalaysan tahay Soomaali cid kaaga sokaysaa ma jiro. Soomaali wallaan cid kaaga sokaysa. Daahir Shiine kaga quusaata, tolkii meel walba dhooban yahay, meeradaha ugu waaweyn Burco iyagaa leh, raggoodu waa wada lacagaysanye, ma jirto. Waayo waxba waanu haysan. Haddaanu waxba haysanna, xoogna aanu lahayn, cid waxba ku fali mayso. Sheekadiisa aan idiin galo. Markii ay dheerkii la qaxay, isagoo malaa 5 jira, 5 jir, ay dheerkii markii la qaxay ayaa dee markii Burco ee Dhoqoshii la tegey, kanaaca ku dhacday. Mid baa yidhi bal kanaaca baan ku mudaya. Ilaa iyo maalintaa iyo ilaa iyo maalinkaa maantaa saasay u daaysa. 5 jir buu ahaa, wuu la koray. Wuu la koray. Ma garanaysaa? Kuway cid isu xigaan waa milyandeer wey. Been idiin sheegi maayo, lacagtoodii baa meel la dhiga waa ilaa Wajaale, ilaa Berberay qubanta, ilaa Bro. Haddaba ina hebelow ayaad hay markaan leeyahay war waxaan iskaga daba hadha. Anigu waxba anigu idin sheegi maayo, camalkiinu yaanu idin sheegin. Erey buu yidhi Daashin. Marka haddaan ninku waxba haysan, cidina waxba ku fali maysa. Maxaad qaadataa? Dawo ma qaad cidima ku dhirta hoosteedu seexdaa balcale. Markii dee magaaladii la qabsan waaye, xanaanadan ka qaataa weyn, xanaanadan dee waxaan la keeno ayuu kaa jibin. Ka warrama bal haddaba qolada maxaynu ku sheegnaa? Cabdimaalig Coldoon ayuu soo gurmaday. Ninkan u soo kaxeeyeyna waa nin Cabdi Xildiide. Haye, maanta haddii tolliima jirto, Shafiil inta ta joogta, Shafiil keliya ee raaskiisaaba ku filan. Waa haddii tolliimadu ay jirto, dhakhtar allaale dhakhtarkay doonayaan Turki, Hindiya ayaa albirqsi lagu geynaya. Waxay samaynayeen, been idiin sheegi maayo, beryo dhoweyto liis baa lay soo diray ay lahaayeen waa inaanu reerka tignika u iibinaa. Been idiin sheegi maaye, idinka iyo Ilaahay toona, $500 ayay isku qoreen oo Ingiriiska ha u badnaadeen. $500 ayaa la isku qoray in inamadooda ay laayaan. Kii u baahnaa ee dhibaataysnaana saasaa loo daawanaya.
Been idinka iyo Ilaahay toona idin sheeg maayo. Talomo waar hadduu ahaa, ilbiriqsi bay ku iibiyeen laba gaari iyo mooy saddex gaari wuxuu ahaa. Shaqo Ilaahay kumaan lahayn, kumana darsan. Waayo xumay ka sheekeynaya gurigooda inay gubaan. Ka warrama. Markaa qolay ina ayaata shuwaalana magaciibuu ku shaqaysanaya, dadku caaya, adiguna ina ayaata. Marka waxaan idinka digayaa raggan qabyaaladda raacayo, Daahir Shiine kaga quusta. Tolkii ma baahna in Cabdimaalig adduunyada mikrofon u qaato oo nin Cabdixildiid ugu yeedho. Yaa ka liifay? Dantaa ku kaliiftay isaga. Kuwa ay adeerka u yahay, adeerka u ah, iyo kuwa ay ilma adeerka yihiin ee meel walba jooga. Waayo waxba waanay xoogna waanay ku arag, xoolana kuma arkaan. Markaad xoolo leedahayna inay hebel baa tahay, markaad xoog leedahayna lagu isticmaalaya inay hebel baa tahay. Markaad tawstu sidaa Daahir kuu qabatana, Soomaaliya cid kaaga sokaysaa ma jirto. Ka warrama. Maantaa lay soo diray, isma lahayn soo gal. Waxyaalaha ay soo geliyey bay ka mid yihiin aan idinka digo. Annagaa isku raas oo adeerbaano. Waan taagnaa markuu dhashay. Waayahay, aabbihii Imaaraadkuu joogi jiray, saasaa loo daba carari jiray markuu ama uu yimaado. Ya markii dambena dadkii dee ka dhammaatay ee lasoo masaafuriyey, baasarkaa baasarkore ee makhluudka ee duluc ee doonaya inuu dhulkeena qaato ayaa ahay. Marka kuwan taajiriinta ah, Shiine ayaa aabbe u ahaa ay ku joogeen oo kafiilu ahaa oo keenay macaltigidhada ayuu diray yaa waxba haysano xaarka cunaya. Maantana oo kaa inankiisii silcayo, saasay u daawanaya iyagoo been idiin sheegi maayo been. Intay mid isqabsadeen $300,000 ayaa xaquuqalinkii keliyahaa. Bal Daahiro 300,000 loo dhiiba ka war, waa xaquuqalin. Intay kibreen ayay isqabsadeen. Ya mayna mari odayaal nooton, anigana sideed, anigana sideed. Ya markaa waxaan idinka digayaa qabyaaladan iskaga hadha, qabyaaladan iskaga hadha. Nin walowba toos baa kugu dhici. Markaasadoonse nin baa beri nooga khudbadeeyey, ya nin baa beri nooga khudbadeeyey oo nooga sheegi jiray. Walaa waxaan iskaga hadha. Waxaan uga socdaa qabyaalad waa marka lagu isticmaalayo ayaad inay hebelta ee wax yar lagugu arkayo ee xoog aad leedahay ee aad aragto in xaaba lagaa dhigi karayo inta sibir dhakada lagaa saaro sida rarayda oo xaaba lagu shito, iyo markaad dufo yar haysato oo aan gurigaaga laga dhammaanay. Markase tabaala kugu dhacdaad gobabka hoostooda gasho sidaa Daahir cid ku imanaysaa ma jirto. Xitaa kuwii la deganaa ee tolkii ahaa ee ballacala la joogay ayaa waxay ka xaasidayaan inay Coldoon u yeedhaan. Ninkaa urur baa la yaaba, nin Cabdi Xildiida wey, isna nin reer Abtidoona wey. Wuu ka naxay in adeerkii siliciisu arka. Coldoon buu ciidan u dira. Coldoon baa yimi.
Ma garanaysaa? Markaa waxaan idin oran lahaa ummadda halkan ku jirtay, ummadda halkan ku jirtay, waad aragtaan waxaan arrimaha u soo qaadanaya, waad aragtaan. Waxaan idinkala hadlayana waa aragtaan. Qaar baa baktiyaya ayaa Ciro qabiyaalad ku difaacaya oo xaarku da'ayo. Kuwii siidhiga lagu laayey cid ka hadlaysa miyaad aragta? Waxbaan idin baraya anigu. Siidhiga masaakiintii lagu laayey oo dadkoodii loo tegey, inankan aan guriga ka hadli karayn ee maalintii dhowta laynoo soo geliyey, salaamu calaykum ciramiyu, kursigiisoo isku ruxi maayo. Muxuu u go'ay? Garxajis. Garxajis muxuu taray? Waxba. Bartii baa lagaga tegey oo kan gurigii oo laalaada halkaa la maraya. Haye, bal warrama, muxuu ku go'ay? Reer hebel, reer hebel meeye? Nin garanaya kuma jiro. Maalintaa toos kugu dhacdaa nin walba iskaga kaa tegaya. Maalinta tawsi kugu dhacdo nin waliba waa kaa dhaqaajinaya. Laakiinse ummadda Soomaaliyeed ama ninba ninku kaaga shisheeya wuu ku soo maraya, waxbuu kuula imanaya. Been wallaahi ilaahay idin sheegay, waa wax ilaahiye ah oo anigu aan yaabay. Waxa dhacay been idinkiyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Adeerkay oo ugu yaraa aabbaha iyo wuxuu dhalay awowgay kii ugu yaraaye oo aan soo gaadhay ayaa xanuunsaday. Dhegaysta, burcaan ku hayaa. Maanta waan idin warramaya, waayo meel bay go'day markaan Daahir arkay. Way nin garanayaan ahay dee, ma aha isku qolaanu nahay, nin garanayaan. Adeerkay waan hayaa, anaga burcaan ku hayaa, wuu xanuunsanaya. Si wanaagsan ii dhegaysta. Wuxuu dhalay halkanay joogeen. Ninsa adduun iyo waxaa u baahan mu ahayn. Waxaa noo yimi gol maqrib dabadiisii nin walaashii dhashay, walaashii baa dhashay, annaguna ilmaabtir baanu noqonayna oo eedaday baa dhashay de, oo intaasoo istaafa oo intaasoo gawaadhiya wata oo malaa 2 milyan oo adhiya keenay. Si wanaagsan ii dhegaysta. Abti, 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 wuu dhinac fadhiista. Anigu weligay ma aragdee. War waa kuma? Waa hebel abtiye. Haye, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan. Dee inanku abtiga waxaa u yimi isagaan u baahnayn oo lacagtiisa haddana uu barkan yahay dee. Ayaa Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, Ilaaha macbuudka ah ee isameeye qaalaqa ah baan ku dhaartay, Raxmaanu qalbigaan ku dhaartay. Koob caana ah soo maaha uu yidhaahdo abti waa bal odayga caana iyo wax keena. Intuu sheeksheekeeyey sheeksheekeeyey buu gawaadhidiisi iyo wixii la socday dib u raaca. Waan arkaa dee inaanu u baahnayn, laakiinse waxaan yidhi wareedhe, miyaanu abtigii ahayn? Anigii baa su'aal isweydiiyey, war mala abti kan uma ahayn, waa abti iska feegahaayo yaa walaashanuu sheegayaayo waxaan may dhalin. Iska teg, juuq iyo jaaqtoona ma odhan, waxa ma odhan, laakiinse cuqdad bay gashay. Cuqdaddu waxay ii gashay isagana waa abtigii, anigana waa adeerkay, waanu simanna. Isagana Waa abtigii, walaashii baa dhashay, anna walaalkii bay dhalay. Madaxaan hayaa, isaguna birkinaas buu nala soo doontay. Bil ka bacdi, bil ka bacdi, yaa mid kale oo isna oo habar wadaag ay kii hore ahaayeen, laakiinse laba dumaroo walaalide kala dhaleen, ayaa habe sideedii oo kale noogu yimi. Ninkaasi waa iska barakaysanyo, waa iska caydh yar. Wuxuu sidaa caagad yaroo caana, malab yar, wax yaroo guntan ayuu sida. Ku dhuuf, ku dhuuf, ku dhuuf, waxa la socdaa ma jiro. Halkaasaa gushii ugu jirtaa. Wuu noo soo gala. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Madaxuu qabtay caanihii iyo wixii. Markaasuu yidhi, intuu isu kay sheegay, anaa walaal yara haynayee, orod soo jinjimicsoo meelaha soo wareeg. Waryaadha Soomaalay, been idin sheegi maaya, idinka Ilaahay toona. Kaana waan jiridhacooday, waan naxay. Bal ninka miskiinkaan waxba haysan, malab yar, wallaahi been idiin sheegi maayo, qoraarad buu ku sidaa, caagad caana ah oo uu Caynaba kala yimina wuu sidaa, wuu sidaa. Hadda waa Caynaba Burco, wax yaroo guntan, malaa laba neef uu soo iibiyey. Wallaahi been idiin sheegi maayo, iyo bilaahi iyo tallaah. Malaa 30 sannadood kadib, 30-aa ka badan kadib, ninkii aanu walaalo ahayn, maabtiga ahayn ee eedaday dhashay ee abtigii halkii kaga dhaqaaqay, nabarkii adeerkay hayay oo haya yaan dul imi anigu. Ka warraba. Waayo haddaan xumbeeyo, inaan la xumbeeyo ma doonaya arrimahan, waa inaan aaladaa kaga sii tagaa. Marka waxaan idinka sheekaynaya, waan idin sheegaya, horta ummadda Ilaahay ninba sibuu u abuura. Waxaan uga socdaa waxaasoo dhan, tabaala markay ku hayso, tabaalo markay ku hayso, Soomaaliya wax kaaga sokeeyaa ma jiraan, ma jiraan. Maanta Daahir Shiine tii Coldoon loogu tegi lahaa ee la odhan lahaa adduunyada mariya ma aha. Yaase ku kaliifay? Tol baanu lahayn dee, cidna wax baana ku falay. Kuwii magaalada la joogay baa ka dhuumanaya si aan u bogsoon oo u googo'o oo malaha dee mashruuc uga dhigtaan. Nin kale oo uga shisheeya ayaa halkaa uga yeedhay Coldoon oo arrinkiisa u gudbiyey. Bal 5 jir iyo ilaa iyo maanta waa dhowr iyo 40 jir. 5 jir ilaa iyo maanta ayuu nabarkaasi daayinankahay. Wuu ku indhabeelay, ma arka habeenkii wax. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waayo dheecaankiisoo dhanba muxuu wax arkaa? Marka waxaan uga socdaa haddaba reerka la sheegayow, Daahir Shiina kaga quusta. Yaa Daahir Shiine kaga quusta, mise meeluu ka soo jeeda bel ku degtay. Marka waxaan leeyahay Soomaali, horta nimanyow, dhibaatadayna haysataa ee 24-ka saacaan idinkala hadlaa arrimaha noocaasa weeyaan. Haddaa ka hadhi weydaan, haddii aa ka hadhi weydaan, meel xun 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 unbaa idiin dambaynaysa. Bal nin kastoo qabyaalad raacayeega waa godob, waa wax kasta, waa dhimasho, waa wax beenoo aad ku go'do, waa cidla lagaaga tago, wallay ka tahay.
Haddaadse Ilaahay raacdo iyo arrimihiisa, ood survivors, ood ka badbaadaysa, aad tidhaahdo maxaa saxa, maxaa khalada. Haddiise reerkii kuu noqday aayad, ka war. Hadda waa aayad, aayaddii Ilaahay baad reerkiinii ka dhigatay oo wada daalina. Markaa reer Abtidoon waxaan leeyahay, waan halkan uga sheegaya, anigu idin sheegi maayo, camalkiinu yaanu idin sheegi. Anigu ma idin sheegayo, ya camalkiinu yaanu idin sheegi. Maanta meel kasta idinkoo jooga, magaaladan iminka aan idinkala hadlayo, haddaan tiriyo inta joogta, ma malaynaysid. Iska daa magaalooyinka kale iyo Yurub iyo meel walba iyo ya 50% reerka qurbahay jooga, kuwii kontonnada soo galay baa jooga ee markii la qaxayay Norwayga qaxoontiyada kuwii qorayey yaa jooga. Been idiin sheegi maayo. Iyo Ingiriisi way daawanayaan Daahirshii mid naxariis u gelaya oonaya oo ninkan meenu ninkeennii ahayn, waayo waxba waa lagu fariir, waa taws baa haysa dee, meel uu isticmaalo ma hayo. Marka waxba kama gelin inuu dhimanayo iyo inuu da'ayo iyo muxuu kale ku fooraraa wax kale. Ya amaana waa inaanu xildhibaane dooranaa. Ya hadda eeg, lacag baa loo ururinayaa nin lacag haysta ololihiisa. Been idiin sheegi maayo. Tawsta iyo dhibaatada iyo caafimaad la'aanta iyo caydha iyo saboolnimada ee meelu galalaana meelu galay u diideen iyo caafimaad yar iyo wax yar u qabtaan. Marka ayaynu u sheekaynaynaa talo su'aal jawaab lisaaka ay sugay alla maxaana wax idinla sugay, saas isaga soo dhacdhacaya, saan idin hor dhigaya. Ya kuway cid isugu xigaanow, ilmo hebelow, ilmo hebel kalow, ilmo hebel kalow, ilma adeeradii rumow, oo belo oo belo. Ya ma aha adduunyadu maanta Ilaahay buu leeyahay, wataa weli ajashiisa aanay dhammaan. Waxay allaale wixii rogma dhacay ogaa ka nool ee sidaa u daayey. Ya malaariyana lagaga mudi kaneeco ayaa ku dhacday burcayntu ka soo cararay isagoo ina yar dishin jire. Ya waaye taasina ilmaadareeya. Marka waxaan uga socdaa maanta Ciro iyo Imaaraad baan sugayaa wixii uu kala yimi. Ma dhul baa la bixiyey? Maxaa dhacay? Ma ciidamada qaranka oo dhan baa laga dhigayaa kuwan Puntland oo kale oo calooshoodu shaqaystanayaashana lagu soo jeedinayaa? Waa sugaynaa. Waa sugaynaa annagu. Aba been Ilaahay iyo annaga toona noo sheegina. Aan ku soo celiyo Shuwaale, ninkaa dilaalkaa. Anigu ismalihi waa ilma xalaale, ismalihi ee maraya caadhka inuu ka sheekeeyo. Shaqo aanu ku leenahay ma jiro, xaal aanu ka bixinaynaana ma jirto. Waanu idin fasaxnay, cid idiin imanaysaana ma jirto, gash iyo godobtoona male. Ogaada, walaa Ciise ayaanaan xaalu hayn, walaa Samaroon xaaluma hayno, walaa Harti. Kii reer kii uu wax ka sheegow fasax, kii u dheereeyo, kii noo dheereeya ayaanu eegaynaa.
Kiina u dheereeyaanu eegayna anugu. Waa daawanayna. Malkiina u dheereeya gashi iyo godob uu leeyahay ninkaasi ma jirto. Shaqana kuma lihin annagu. Waayo magacayagii oo maalin walba uu la taagan yahay mukhbaarad, uu la taagan yahay musqul dhexdeed, hudheel la furayo, inan la meherinayo oo ka baraacinayo, shaqaan ku leenahay ma jiro. Waxaa la gurayaa magtii baa la kala gurayaa aafooyinkii 13-ka sannadood uu Ceelafweyn ka waday. Miyaanu makhnuud ahayn? Kuwii aafooyinkiisii kala guraya wax ka sheegaya miyaanu makhnuud ahayn? Mise sidii Maxamed Jaamac tan ka laab, Jabuuti ka laab, Boorame u laab, Hargeysa ka laab, Garowe ku laab, Lascaanood ka soo laab. Ya waxaasaynu wadnaa. Shaqo aanu ku leenahay Shuwaale ma jirto. Iska celiya. Habar Awalla aan ku sii ballamiyo. Habar Awaley, shaqadaada qabso Hargeysa. Maaha Afqarmuun inuu reero nagu diro annaga. Walahi aniga waxaan isagoo haddaanu nahay Habar Jeclo hebryahaaba dufan maanaan arag. Ti taada baraqsan baad ka hadlaysaa ee kansarka qabta. Midaanu leenahay ka hadli maysid. Ilmadayisyo. Markaas haka nimayow Soomaaliyeed, waxaan idinka wacyigelinayaa qabyaaladda. Qabyaalad baan idinka wacyigelinaya oo aan idiin soo dhiga oo aan idin tusay oo aanan amaah ahayn oo aan u abtiriyey. Waxay cid isugu xigaan Cabdimaalig Coldoon toos baa haysade ninkaa ummadda masaakiinta u gurmada. Mee tolkii? Awe hee, aawe tolkii? Kuwaasaa Afqarmuun aniga ila soo doonan doona. Afqarmuun ila soo doonan doona aniga. Ya haa, reerkii Daahir waayo. Markaa soo qabsada, soo qabsada haddaba, soo qabsada Soomaaliyeed. Intaan doonayeen wuxuu yidhi inta idin ritayey soo qabsada oo masaajidku xaare iyo wuxuu wado ka sheekeeya, murux iyo wuxuu wado, ya dani dalqo, ya hebel madoobe. Bal nimankii Imaaraadku qabayin cibaar inooga sheekeeya. Ya nimankii iyagana gogorada loo xidhay dulco qabay cibaar ka sheekeeya, cibaar bal cibaar ka sheekeeya. Ya marka nin odaya ayuu hadlay baan u malaynayaa oo odhanaya ayuu oo isna ninkan caaqilka ay ku hadlay ayaan u toosinaya. Wuxuu yidhi dadkii wada deganaa ayaa nabad laga wadaa Cerigaabo, lagama wadee in yaroo Warsangeliya oo loo yeedhay yaa laga wadaa. Waxaana la yidhi Naaleeye Axmed ma soo geli karo. Waxaase nabad makuuleegi laba ninoo walaala ah markaad midna tiri kaalay, midna tiri iima iman karo, waxaase nabad ma ku sheegi karnaa inagu? Mise wax nabada ma taha? Ceerigaabo waxaa laga wadaa waa mashruuc anaa idin leh. Wax nabada oo laga wadaa wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, tullaahi ma jirto. Waa mashruuc Deni, Ciro iyo suldaanka Warsangeli ay isla wataan oo riwaayada qanaayadaa. Marka taadaas waa qabad, laakiinse Buurmadow sidaad ula hadtay sharaf iyo karaamo ayaad ku mudan tahay. Sharaf iyo karaamo sida Shuwaale ula hadashay iyo karaamaad ku mudan tahay.
Laakiinse nabad ka socota Ceerigaabo ma arka anigu, oo Ilaahay laga baqayo oo la shahaadanayo ma hayo. Kii uu fadhiyayow kac kac. Ninna waanu yeedhaya oo ya ninna waanu yeedhaya, ninna waxaan leeyahay ma soo geli kartid. Maxaa markaa deegaanka markaa wada yaallay? Ma riwaayad baa lagu wada joogay markaa iyo qanaayadii Hindiga? Waa hagaag. Taasina ilmaadeer waxaad moodaysaa inuu yoomalkaaf ka soo toosay shalay. Shalay hablaha Warsangeli buu caayay, walaa hostage baa lagu haystaa hablihiinana meelahan soo xareey. Garaad Jaamac Garaad Caliyo abtigiiye wuxuu kula hadlayay wadinkii maqlayay. Idinmay diirin ile ninkan nin hadhaya maaha, waa nin waxaan u dhashay. Ya ninkani waa nin waxaan u dhashay, waana layska celiyaa. Nin cay uga jilicsanna wallaahi ma arag, oo bilaahi ma arag, oo tallaahi maan arag nin uga jilicsan ka afdheerra ma arag. Iminka wuu ku jira halkan isagoo shuwaaladii xidhan. Nin uga jilicsan waa makhnuud wey, maaha dhaqan. Ninkani waa beenaale tuuga oo dayuusa oo ilma xaaraana anaa leh haddeer. Waayo nin ilma xalaali caadh iyo hooyadii iyo ehelkiisa iyo dumar midna ma soo hadal qaadeen. Ragga waxaad doontaan baad isla mari kartaan. Markaa ninkani waxaan doonaynaa meesha laga helay, ila waa la helo, waynu aragnay. Wuxuu kaloo sii baaba'saday magac reereed oo la yidhahdo Habar Jeclo oo uu ka dhigtay kooroqor ya oo aan cidijuuq odhanin. Wallaahi markuu erey yidhaahdaba 200 oo cayaya oo runa baan anigu u soo sheegaya oo uu yahay. Oo uu yahay. Waayo ninkani ninba ma aha. Ninkani waa nooca bidixda ka laafyooda. Nin ragi oo xitay aan dhaqan sidanin inuu inan gacan u qaado ama la hadlo ama afir lagaadeeyo ha ka yaabo. Bal markuu hadlaya eega, wuxuu odhanayaa islaan odaygii awowey qabi jiroo la odhan jiray Xadiyo, walaalkeedoo la odhan jiray hebel, islaantiisa oo la odhan jiray hebla oo heblaah iyo hebla, siduu dumar u wado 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 wadanaya. Markaas halkaasaan iska soo gallaaniyo hebel. War wax ninaba miyaanan soo qaaday? Waayo ninkan waa wixii kale. Been idinkiiyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Bal markuu isleeyahay taarikh ka sheekeeday, dumar buu foodsaare ka dhiganaya. Heble oo heble waxu ahayd oo heble kale waxu sii ahayd oo heble kale ayaa aniga aanu habra wadaagahay. Hadda wuxuu wadaana waa gabadh eegow. Gabadh buu ka bilaabay siduu u wareejinayay. War raggii eriyada xukumayay mee? Ilaa nin waliba gabadh buu mid buu qabay ma jirto. Waayo waa ilma xaaraan wey, ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay wey, aan quruna oo meel la taabto aan lahayn oo nijaas. Ninka ka xishoon waaye aadh, ee ka xishoon waaye abti, ee ka xishoon waaye xidid kuu qabay. War ma ninkaasaynu Habar Yoonisay aanu inana xaal baanu siinaynaa? U malayn maayo. Waajibkiina qabsada. Yaa waxa ka hadli lahaydeen maalintuu hooyadii Garaad Jaamac Garaad Cali caayay, maalintaas aynu ka wada hadli lahay. Waayo waxaan inuu inagoo nagu soo noqonayo somaynaan ogeyn. Marka cidiba juuq oo dhan weyday, hayaay buurtii, hayaay buurtii, ya tuug tuug dhalay, ya walle iyo bille iyo talle, walle iyo bille iyo talle, adiyo ummadda way isbaranaysaa.
Idinka iyo ummadda Ilaahay. Shuwaalow, wallaahi waa isbaranaysaa. Magacaaga haddii laga xanaaqi waayo oo meeshaad aragto lagugu dili waayo, anigay qabso. Yaa aafooyinkaagii ayaa Habar Yoonis imaka xalinaysa. 13-ka sannadood Ceelafooyin ka waday iyo Habar Jecla fadhida, tiibaad madaxiisu kuwii wada fadhiyaad madaxa isu gelinaysa. Ayaa markaas sheekadu halkaasay maraysaa. Cirrana waxaan leeyahay, Cirow, Imaaraad shaqo kuma lihin annagu. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Waanu ka soo horjeednaa Imaaraadka iyo waxaad ka wado, waanu ka soo horjeednaa. Adiyo Deni waxaad wada wadaanna waanu ka soo horjeednaa. Midda kale aan anigu hayaa waxa weeye oo aanu maalmahanba ku fogannahay sidii aanu laaska u tegi lahayn ee nabadda iyo intaanu ahayn. Been idiin sheegi maayo, been. Shuwalle afqarmuun buu soo saari doonaa. Horta aniga ninka aragti baa naga dhexaysa in badan ayay magacan fadaraysa, aragti yaa naga dhexeeya anigii Shuwaalle.